Aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose iyo maayarkeeda iyo inta la shaqaysa. Waa dadaaleen, waxaana ugu weyn dadaalkooda waxaa nalala arko guddiga ay sameeyeen oo Gaashaan oo rugcadaayi madaxda ka yahay. Guddigana waa u mahad celinaynaa iyo Gaashaanba. Sidaa waxaa looga baahan yahay wasaaradaha, cid kasta oo xil haysa hadday waxaa soo bandhigto, tidhaahdo wixii dadka aqoonta ah ama waxgalka ah ama dalka iyo dadka daacadda u ah hanala ogaadeen, waxba ma xumaadeen. Dadkuna kalsooni u qaadi lahaa, iyagana hufnaan bay u ahaan lahayd iyo inaan la xaman. Aad bay ugu mahadsan yihiin arrintaa. Wax waa qabteen, waxna waa dhiman yihiin. Waxa dhiman waxa ugu weyn Puntland ama gobolka Nugaal waa shidada dhulka. Shidada dhulka kuma filla dowladda hoose, xaqiiq. Waxaa la rabaa taas in dowladda hoose iyo shacabkeeda iyo dowladda Puntland ciidamo iyo madax ay leedahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha kulli in laga wada qayb qaato. Waa xanuun kansar ah oo dulmi iyo baatil ku socday oo qof dhul uu iska leeyahay bay hadday doonaan ku habsanayaan.